Shabaab marka laga reebo iyo khawaarijtaas, cadow ka weyn oy Soomaali leedahay musuq ma jiro. Marka dhaqan buu inoo noqday, guryuhu joogaa, guryaha ma aha xaggan, ma aha, guryuhu joogaa ee guryahan ka soo sifayno. Infrastructureka oo tayadu aad uga xumaato, jid baa la dhisayaa, 2 beri hadduu mara roob doo eber buu noqonaya. Maxaa jira? Musuq maasuq, busqi baa galay. Marka wax kastoo la sameeyo tayada wuu ka qaadaya, eber buu noqonaya. Haddii la dhisaayo kan, tayada eber baa laga dhigay. Waxaa dawadii dawaad ujeedaanba waxyaabaha imika socdaa ee dhibaatada dadkeena, kansarka kusoo batay, cudurro cusub. Yani meelaha warshadaha intaan tagnay baa waxaan dhahnay dawadii ya sidan iigu samee, oo intaan u tagnay warshadihii adduunku lahaa. Heerkaasaan gaarnay. Soomaali musuq maasuq, Soomaali waa meheradeedii. Waxaa sheegay suldaankaa sheegay, Sayid Maxamed baa hore sheegay. Marka ilaynu la guurno oon adduunyada u tagno oon warshadihiisa u tagno in dhahno musuq ii samee oo wax kasta ii samee ayaan gaadhnay, oo ganacsigeena halkaa uu gaaro. Waxaa dhacda oo dhibaatooyinka ugu badan ka mid a, waana midayna haysataa. Yani wax kasta wuxuu leeyahay tilmaamuu leeyahay, muwaasafaad iyo standards lagu keeno. Marka standardkaas indhaha ka laabo, anaa waxaan aniga isii bas, iska dhaaf waxa ha soo galo. Marka dhibaatooyinka uu keeno oo dhaqaalaha aad ka mid tahay. Dhinaca siyaasadda wuu saameeyaa oo dhibaato aad u weyn, dowladda sumcaddeedu dilaa. Hadda waa arkayseen mafia states oo lama ahayn hadda. Sumcadda dowladdu dilaya, oo sumcadda dowladnimada uu dilo. Markii dowladnimada la leeyahay, sumcadda dadka, nationka dhan sumcaddiisa ayaa eber noqonaysa. Marka hadduu lagu sheego, marka la leeyahay Soomaalidu musuq maasuqay ugu hooseysaa oo way ugu liidataa, macnaheedu waxaa waye dadka Soomaaliyeed adduunka ugu liitaan, macnaha saasaa laga wada, heerkaasay u saameynaysaa. Marka sumcad dowladnimada ayaa aada u dhimanaysa. Waxaa dhimanaysa haybaddii qaanuunka iyo dowladnimadoo dhan baa eber noqonaya. Marka cidi kama haybaysanayso hay'adda ee dowladda, waxa haybad laga haybaysanaya ma aha. Marka dhibaatooyinka uu keeno ayay ka mid tahay. Waxa uu dhib keensanayaa reform kasta wuu hor istaagaya. Wax kastoo la rabo in la reform gareeyo oo la qurxiyo oo la wanaajiyo, waxaa hor istaagaya derbigaas musuq maasuqa hor istaagaya. Wuxuu keenayaa in deganaashihii uu dhumo oo amnigii meesha ka baxo ayuu keenayaa. Marka ugu dambaysa dee mar haddiiba ay tahay dee baabuurka intaa iga siiyo, hadduu qarax wada geli ha galo, laakiin aniga intaa isii, intaasaaba kugu filanba. Yani mushkiladda uu keeni karo oo musuq maasuqu uu leeyahay. Wuxuu keenaa musuq maasuqu in dowladda ay ka fogaadaan dadka kartida leh ee aqoonta leh inay manaasibta muhiimka ah qabtaan, oo deedna ay manaasibtii ay yimaadaan dad ku yimid laaluush iyo qabiil iyo qabyaalad iyo wax kale, oo deedna kulligood corruption ah marka laisu geeyo, oo deedna performancegii iyo shaqa gudashadii ay hoos u dhacdo, dhaqaalihii meeshaas ama siyaasaddii dowladdu ay meeshaas eber ku noqoto, oo dowladdu ay yeelato dad liita ay u shaqeeyaan, dadkii qiimaha badnaa, yani liita markaan ka wada yani tayadooda ahaan, laakiin dadkii tayadoodu aada u sarraysay inay banaanka ka joogaan dowladda oo ayna soo gelin ayay keenaysaa. Ugu dambaysta waxay keeni oo siyaasad ahaan in dowladdu lala shaqayn waayo, oo bulshadu ay dowladdii ay hay-adaheedii la shaqayn waayaan, oo u arkaan nagada maxkamad garsoor waxaan u doonanaynaa Shabaabka, wax lala shaqayn kara maaha. Maxaa jira? Ila meeraysay ku gelinayaan oo maanta o dhan waxbay kama dhammaanayaan. Marka waa waxyaaba practically inagu aynu aragnay oo muuqdo weeye, oo haybaddii dowladda iyo dowladnimadii iyo kalsoonidii marka ugu dambaysa dowladda lagu qabay waxaa meesha ka saaraya musuq maasuqaasa ka saaraya. Dhinaca dee ijtimaaciga ama dhinaca bulshada wuxuu keenayaa nasiijka ama isku xidhnaanta bulshadu way isku tolan tahay, dad iscaawiya oo isku tolan oo isla jooga, wixii uu burburinaya eber buu ka dhigayaa. Waxaa soo baxaysa bulsho isneceb oo qaarna wax haysta, qaarna wax haysanin. Maxaa jira? Fursaduhu uma sinna, fursadahayna u sinayn. Sidaa darteed waa bulsho hoosta col ka ah, laakiin korka laga yaabo qolofka inay ka wada joogaan.
Marka waxyaabaha uu keeno ugu dambaystana, yani mar hadday taas gaadho, wax la yidhahda amni ma jiro dhulkaas iyo deegaanka ama bulshadaas waa bulsho khatara waayo. Intaas markaan uga baxo dhibaatada uu leeyahay ama uu keeno, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto siyaasadda iyo hadday noqoto dhinaca bulshada intaba, annagu sideen ula dagaalami karnaa? Xaggee inaga soo galay? Innagu marka musuq maasuq laga hadlo, waxaynu ka hadlaa laba dhinac weeye. Dhinac waa dhinaca cultureka iyo bulshada iyo bahalkan rootka ku tegay ee bulshada ka soo dhashay ee bulshadu qabta dhexdeeda publica ah. Midna waxaa waaye waa kan laga hadlo systemka dowladnimada iyo wixii system ah ayaa lala soo aadaa. Marka inta badanna waxaynu ka hadalnaa un systemkaas aynu ka hadalnaa. Aniga waa laygala khatarsan yahay kaas waa laygala khatarsan yahay, sababtoo ah bulshada haddaan laga daweynin bahalkan oon hoos laga daweynin oo la yidhaahdo xafiisyada halagula soo cararo, qofku asagoo ku jira tii ugu darnayd ayaa laga yaabaa inuu xafiiska dowladda la soo aado, wasiir iyo laga hadla agaasime iyo dhinacaas. Waxaa dhici karta inuu shirkad u shaqeeyo ama uu hay-ad u shaqeeyo, lacag buu qaataa, mushahar baan qaadanaa, laakiin waxaa dhici karta inuusan dan ka lahayn inuu maanta xaadiro ama uusan xaadirin, inuu 2 saac joogo iyo inuu 1 saac joogo, inuu 4 saac joogo iyo inuusan tegin intaba. Waxaa dhici karta inuu mas-uul yahay laakiin shaqada inuusan tegin. Uma malaynayo inuu musuq maasuq samaynayo. Ma fahamsan yahay qofka? Anagu ma fahamsanahay, anigu ma fahamsanahay saacadaha la iigu talagalay inaan shaqeeyo, inaan saxiixay, inaan contract la galay bulshada oo saacadaha anigu aanan lahayn, oo deedna haddii aanan shaqaynin saacadahaas waxaan cunayahay inay xaaraan tahay oon musuq maasuq ay tahay oo shaqaynayo? Horta taas ma ognahay? Waa qodob. Bal idinka dib u fiiriya bulshadeenna inay waxaas maskaxda ku haysiiyo in kale dib u fiiriya. Still waan ku jirnaa. Weliba waxaa kaaga daran, tuugga waa la difaaca, xildhibaankaa difaacaya oo odaygaa difaacaya oo beeshaa difaacaysa oo lalamaba hadli karaba oo tarahaba laga kala ridayaaba asagii dhanaaba jira, cid la hadli kartaba ma jirtaba. War tuugga maya maya, loogama yaabanaa, ma la taaban karo, ree hebel baa la taabtay, ree hebel baa la burburiyey. Haddaad weydiiso, war muxuu kuu taraa? Waxba uma taro, hal xaba uma taro. Adi muxuu kuu taraa haddaad dhahdo, muxuu kuu qabtaa? Waxba buu ku leeyahay. Laakiin waa dhaqan samaysmay waayo. Tuugga waan difaacnaa. Hadday timaado musuq, ceeb baan dhex fadhinaa Soomaali haddaan. Waxaan aniga aaminsanahay Shabaab marka laga reebo iyo khawaarijtaas, cadow ka weyn ay Soomaali leedahay musuq ma jiro. Marka dhaqan buu inoo noqday, guryuhu joogaa, guryaha ma aha xaggan, ma aha, guryuhu joogaa ee guryahan ka soo sifayno. Marka xafiis yaa yimaada? Xafiis dad guryo ka soo baxay oo dhaqamo wata oo guryahoodii kala yimid oo waxa xalaasha iyo xaaraantu sidoodaba guryahoodii kala yimid wax ah oo waxa maansadka ay aaminsan yihiin guryahooda kala yimid baa xafiis isugu yimaada. Kuwaasaa madax noqda. Wixii ay meesha kala yimaadeen unbayna iyaguna exercise gareeyaan ee wax kale oo bannaanka yimaadaan ma jiro. Innaga sida uu xeer ilaaluhu sheegay weeye, waxyaabaha ay adduunyadu inaga xisaabiyaani waa waxyaabo la yaqaano oo laleeyahay waxaas ma leeyihiin? Maya, mayna samaysan. Waxaas ma leeyihiin? Maya, maysan samaysan. Taan ma leeyihiin? Maya. Mechanismskaas jiro oo adduunka jira iyo standardkaas ma leeyihiin? Maya, ma laha. Mar haddayna intaas lahayn, yani waxaa waaye musuq musuq waaye, macnaha waa sidaas. Marka taas inaan dhisanno oo aan soo gaadhno meeshaas bini aadamka waxa u samaysan wax la-eg inaan samaysanno way naga go'an tahay. Tallaabooyinkeediina waa wadnaa. Waxaa ugu soo horreyn doonaa inaan hay-adihii dhammaystirno oo musuqaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.